على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa sabcada 192, xadiidka 82, sidaasaan umalinayaa. Haddaan garamarsanahayn igu toosiya. Sideed, xadiidka 82, sabcada 192, maan garamaray saasa. قال المصنف رحمه الله تعالى ورفع درجته وقدس أرواحه ونور ضريحه ونفعنا الله بعلومه والمسلمين آمين. أخبرنا وحيد أخبرنا وحنا ورمي الشيخ أبي عبد الله محمد بن فضل الفقيه قال حور أخبرنا وحنور أبو بكر أحمد بن منصور بن خلف قال حور أخبرنا وحنور أبو بكر محمد بن عبد الله بن محمد الجوزقي قال حور أخبرنا وحنور أبو العباس الدغولي قال حور حدثنا وحنور دغولة ما مقعد ديغانا تولي ما ننهلين. قال حور حدثنا وحنور شيخ محمد بن سليمان القيراطي. Nisbooyinka caynkan oo kale caam ku ahayn muxadisiinta dhexdooda badiyaa waxaa laga helaa kitaabka munjidka la yidhahdo weyn ee aadka u weyn oo ninka qoray xoogaa doodii ka dhex taagan tahay inuu muslim yahay inuu kristaan ahaa, laakiin nisbooyinka caynkana gaaliban isaga baa loo doonaa. Qaala wuxuu yihi xadithana waxaa noo sheegay Abu Usaama can Burayd bin Cabdillahi buu ka wariyey. Bal ka wareego qaalaha musannif raximah llahu tacala akhbarna waxaa noo warramay Abubakr Jawsiqiyu qaala wuxuu yihi akhbarna waxaa noo warramay Muxamed bin Cabdillaahi bin Muxamed bin Zakariya bin Xasan baa la dhahaa buu hoosta ka yiriye. Waxaa noo warramay Abu Jacfar Muxamed bin Xuseyn bin Isxaaq Alasbahaniy, taas waa hore waa kaynu u nidhi waa hadda deegaanka Iiraan. Qaala wuxuu yihi xataa waxaa noo sheegay Abulbakhtariy, ninkaa hore baynu usoo marnay magaciisa, marka Cabdullaahi bin Muxamed weeyaan. Mar kale Abulbakhtari keliya soo qabin doona maraan sii fogeyn insha Allah. Ogow inuu dhahay magaciisu yahay Cabdullaahi bin Muxamed bin Shaakir. Qaala wuxuu yihi xadithana waxaa noo sheegay Abu Usaame qaala xadithana wuxuu yihi Burayd bin, halkaasaan ka soo galay saxiixaynka raggiisii Abu Usaame Burayd bin Cabdillaahi can Abi Burda can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa cinda rasuulillahi baan ku sugnaa sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna naazilun uu degan yahay biljicraana, meesha Jicraana la yidhaahdo uu degan yahay. Oo marka waa hadda waxaan meesha waxaa weeyaan gabagabada la dhigay Waazin markii la jebiyey gabagabadoodii la dhigay, laakiin inkastoo aan waxba fahmi lahayn ayaanay nageeyeenbo magaalada dhexdeed bay nalahayd meesha Jicraana waatan nagu dheheno isla magaalada dhexdeed bay ahaydbo. Wuxuu yidhi oo bayna Maka walmadiina ah, bayna Maka wa Daif baa ka jeclaan lahaa, laakiin bayna Maka siisa raacayna Makiya walmadiina. Fa ataa waxa u yidhi rasuulallah rasuulka alla sala allahu alayhi wasalam rajulu min acraabiyin reer baadiyaha, faqaala wuxuu yidhi alaa tunjis maad fulisid li aniga yaa Muxamedu maa wacadtani waxaad ii ballan qaaday, maad ii fulisid waxaad ii ballan qaaday igula ballantay waa ku siin aday tidhi maadan fulin haynin bay noqon maad fulisid maxaad yaa Muxamedu maa wacadtani waxaad ii ballan qaaday. Faqaala wuxuu rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam abshir bishaarayso, war bishaarayso, wax aan soo wado ku bishaarayso u farax. Faqaala acraabiyu wuxuu yidhi agtarta waad ku baysay calaya korkaya min albushra, bishaaradii waad ugu baysay nimanka qalafsan weeye reer baadiyuhu oo bishaaradii waad ugu baysay. Faaqbala wuu soo qaabay ku soo jeestay rasuullah rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam calaa Abi Muusa, Abu Muusa kusoo jeestay kahay'ati lghadbaan, xaalo uu yahay ku cadhaysan hanaankii oo kaleeto, isagoo cadhaysan hanaankii oo kale oo hadalkii ninka ayuuna raalli ka noqonin, wade wax raalli ka noqonin ma waa ahee. Faqaala wuxuu yidhi ina haadaakanu qad radda, wuu celiyey bishaaradii wuu soo celiyey. Fa aqbala antumaa labadiina. Abi Muuse keliya linoo soo sheegay, laakiin eegana waxaa ina hor taalla laba nin balaan soconna hadda labadiinu aqbala. Faqaala waxay dhaheen qabalna qabilna waan aqbalnay yaa rasuulallahi. Fadacaa wuu yeeray rasuullah rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam biqadaxin. Culimada afkooda luqadooda waxay ku dhacdaa dhakal bay dhahaan, laakiin waa weel ama geed laga qoray ama bir ah oo laakiin yara kuusan waxoogaayo markaad fiirisa sawirkiisa hanaanka dhakalka la sheegayo wuu u eg yahayba, wuu yara bagabsan, geelana waa lagu maalaa. Fakasala wuu maydhay, af ballaaran buu leeyahay, yadahu gacantiisa iyo wajahu wejigiisa yuu fiihi fi lqadaxi weelkii dhexdiisa ku maydhay. Wamajja fiihi ku tufay haddana biyihii uu markaasi afka uu ku hayay isna uu ku dhex tufay. Uma qaala wuxuu yidhi ishriba caba minhu xaggiisa wax ka caba, biyahan wax ka caba, biyaha ina cabi lahayn maxaad u malay akay sibir wa afriqa ku shuba calaa wujuuhima wejiyadiina ku shuba, calaa wujuuhikuma wejiyadiina ku shuba, wa nuxuurima dhuntiina ku shuba, kor cabana gudaha xagga leh.
Korkana aad ka barakowdeene, korkana iskaga shuba oo halka waa halkan iskaga shuba, wejigana ku maydha, halka dhuunta halkan iskaga shuba weyaan. Waa abshiraa, bishaaraysta marka, bishaaraysta oo waxa idinla geli biyahanu daahir iyo baatinba barako weyn. Faakhada way qaadeen alqadaxa weelkii, fafacalaa way sameeyeen maa amarahuma wuxuu amray bihi asaga rasuullah rasuulka alla sala allahu alayh wasalam si u tilmaamay yeeleen. Fanaadad waxaa dhawaaqday Umu Salama yaa ka dhawaaqday min waraa'i sat asturka gadaashiisa, astur baa u dhexeeyey ciid, waxayna ka mid ahayd socodka ayay ka mid ahayd. Markaasi gadaasha uga dhawaaqday: afdila hambeeya liummikuma hooyadiin mimaa kii u hambeeya, wuxuga hambeeya fii inaa'ikum waa wiilkiina ku sugan. Afdala aan dhehe u hambeeya liummikuma hooyadiin mimaa kii wuxuga hambeeya fii inaa'ikum waa weelkiina ku dhex sugan wuxuga hambeeya. Fa afdala way u hambeeyeen lahaa iyada daa'ifatan qaybba iyadiina siiyeenoo u hambeeyeenoo. Markii shay khayra la qaybsanayo marnaba lagama gabtoodo. Wasaqada waxaa ka dhacay minhu raawigan xaggiisa dikru rajuli ninkii sheegidiisa alaakhir ee kale, wahuwa Bilaal weeyaan. Ninka kale wuxuu ahaa ee uu ku tasniyeeyey Abi Muuse nabigu Bilaal buu ahaa, oo Bilaalkii khaadimi muadinka ahaa radia allahu canhu. Wakadalika sidoo kale yuakhrajuhu kusoo saaray Albukhaariyu wa Muslim can Abi Kurayb can Abi Usama, oo markii hore waxaan soo maraynay xadathana Abulbakhtari Cabdullaahi bin Muxamed bin Shaakir xadathana Abu Muusa, saas waxaa garmaysa. Iyagu markay soo saarayeen musaxiixeenku waxay dhaheen can Abi Kurayb bay dhaheen, can Abi Muusa, Abi Usaama aan dhehe, oo can bay ku keeneen markaas Abu Usaama oo kaleeto. Walahu waxaa u sugnaaday xadiidkan duruqun wadooyin baa fi taariikhi ugu sugnaaday kitaabka la yidhahdo Taariikhu Dimishq oo uu leeyahay musanifku, Taariikhu Dimishq, oo uu kitaab aad qayim u wanaagsan. Qaala wuxuu yihi musanifu raximah llahu tacaala: akhbarna waxaa noo waran asheekh Abu Sahl bin Sacdaweyhi قال وحور أخبرنا وحنا ورنا عبد الرحمن بن أحمد قال أخبرنا جعفر بن عبد الله قال حدثنا محمد بن هارون قال حدثنا سلمة بن شيخ النيسابوري. Caasimadda Khuraasaan bay waageedii hore waa kaynu nidhi oo Tataarkii waa burburiyaa xagga, laakiin xuduudda Iiraan bay kusoo jirtaa baa la dhahaa, wayna burburtay. Qaala wuxuu yihi xadana waxaa noo sheegay Cabdurazaaq qaala xadana waxaa noo sheegay Ibnu Cuyayna, waa Sufyaan dhexdeed, can Malik bin Mughwaal ka wariye can Ibni Burayda can abiihi qaala wuxuu yihi waa Abi Muusa markaa samica nabiga maqlay sala allahu calayhi wasalam Ibni Burayda, Abu Burayda markaa weeye hada Abu Muusa, Abi Burayda weeye Abu Muusa. Nabiga maqlay sala allahu calayhi wasalam sawta Abi Muusa buu maqlay, walxaal huwa nabiguna yaqra'u aqriyayo, Abi Muusa aan dhehe yaqra'u aqriyayo. Faqaala wuxuu yihi: laqad uutiya waa la siiyey Abu Muusa min mazaamiiri aali Daawuud. Mizmaarku wuxuu yahay mar dhowaynu gaari doonaa waxa ay qolada kale u taqaano, laakiin waxaa loo jeedaa min xusni aswaati aali Daawuud, oo aali Daawuudka la sheegayo waa Daawuud naftigiisa, Daawuud sawdkiisa qureexiisa wax laga siiyey, sawdkiisa qureexiisa. Waxaa la yidhi wuxuu markuu wax aqrinayo ee uu zabuur aqrinayo xataa shimbirtu ma dhaqaaqi jirin, xataa shimbirtu ilan shimbirta laftooda way la socon jirtay, ciidamadiisa kamid ahayd, way dul hogan jirtay kulligeedba. Oo min mazaamiiri aali Daawuud culimmadana waxay soo qoreen nin aan siiba fogeyn oo hadda xilliyadan inuguba soo dhowaaday ah inuu salaad subax uu aqriyaye suuratu Namli uu aqriyaye oo ahaa markaa watafaqada tayra faqaala maa liya laa ara huduuda am kaana min alghaayibiin, masaajidku aqriyayay imaam buna maba sii fog waqti aan sii fogeyn, imaam buna ah suurad aayadaas aqriyay, aayaddu aqriyay, shimbir hudhuda meel ka soo galay aan la aqoonin. Waa magaalada dhexdeeda tan halka hudhud xagee ka imanaysa tan oo kale oo kasi caasimadsan oo Qaahira dhexdeeda unbaa garbaha iskaga taagay dheheen imaamkii. Imaamkiina wuu mirqaamaybo wuu ku celceliyey aayaddii maa liya laa ara alhuduuda am kaana min alghaayibiin, wuu ku celceliyey, hududkiina garbaha buu kaga taagan yahay. Imaamku waa isaga mir salaad subax, waa isaga mirqaamayba, waa isaga iska wataba aayaddii, goormuhu kuci doonaa, iska watayba iska watayba ilaa uu salaadii wedhica wadca ku noqoto, markaa qoraxdii soo socod soo dhowahay, markaa kadib uu rukuucay, uu ka duuray. Marka waa malag mutasawir ah shimbir hudud waxay u weyd magaalada, malag isku soo mutashakil isku soo sawiray shimbirka isu soo ekeysiiyey oo sawdka quraxiisa ninkan uu yimid. Qaala wuxuu yidhi faxadatu waan u sheegay bihi xadka Abaa Muusa u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: anta alaana lii sidiiq. Markaan u sheegay yaa wuxuu igu yidhi: anta alaana adigu lii aniga sidiiq saaxiib baad ii tahay, adigu saaxiib baad hadda ii tahay. Qaala wuxuu yidhi uma qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: low calimtu haddaan ogaan lahaa An rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam, macnaha waxaan wax fiican baad ii sheegtay, waxaa fiicaneed ii sheegtay waan kugu jeclahay, hadda laga bilaabo saaxiib baynu nahaybo. An rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam yastamicu, inuu dhegaystaan ogahay inuu dhegaysanayo qiraa'ati qiradayda, la xabartuhaa, waan sii qurxin lahaa, taxbiiran sii qurxin. Haddaan ogahay nabigu qiradii inuu dhegaysanayo waan sii qurxin lahaa buuri. Ma noqonayso marka markay saasoo kaleeta tahay, ma noqonayso istustus, ma noqonayso iyo magac ku raadis ma noqonayso. Oo waxaa la yidhi marka xerowgu marka uu doonayo qalbiga sheekhiisa inuu kasbado oo uu jacayl ka helo iyo ujahaysni ka helo, inuu waxyaalayagu caynkaasoo kaleeta a sameeyo, ku noqon mayso istustus, kuma noqonayso, bal waxay noqon sheekhiisa oo qalbigiisu soo qaabilo yuu ziyaadsanayaa. Taasina maxay keeni? Jacayl ziyaada ah iyo duco inuu u sameeyo. Marka waa saxtan oo kale. Akhrajahu waxaa soo saaray Muslim baa soo saaray min xadiidi Malik bin Mughayr isagoo kamid ahee. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu raximahullah, qaala Muslim wuxuu raximah llahu tacaala musanifu. Marka waxaan u yara jeeday waxaa soo saaray Malik bin Muwaal saddex ku noqo bal Saxiixu Muslim. Waxaa kaloo wariyay Ruyaani fi musnadihi. Imaam Nawawi sharxu Saxiix Muslim wuxuu ku yiri culamaa waxay dhaheen mizmaar huna waa asawt alxasan, sawdka wanaagsan weeye. Aslu rimz waxaa weeye alghinaa, waa geeraar, geeraarku weeyaan. Aalu Daawuud waa Daawuud nafsihi weeyaan. Oo marka aalu fulaan kolkii dhaho markaasi waxaa lagu idlaaqaa kolka qaarkood ruuxa laftigiisa. Oo muxuu ahaa Daawuud marka? Xasano sawti jiddan, aad mid usoo qurux badan ayuu ahaa. Qaala Muslim, qaala musanif raximah llahu tacala akhbarna waxaa noo warramay almashaayikh sheekhyihii raximah llahu tacaala waa Abu Sacdin Ismaaciil bin Axmed bin Cabdilmalik alfaqiih alkirmaaniy, waa meel yar Kirmaana oo Baghdad yuu noogu warramay. Wa Abulqaasim Zaahir bin Daahir, wa Abu Bakrin Maxamed bin Cabaas bin Axmed Ishaqaaniy, wa Axmed bin Sahl bin Ibrahim Almasjidiy oo Xamsa doonis beeyey, wa Abu Cabdillaahi Xusein bin Cali Addar Caqiiliy, wa Abu Nasrin Maxamed bin Mansuur bin Abi Nasrin Alxurdiy, wa Abu Saciid Maxmuud bin Abi Sacd bin Abi Cabdillaahi Shacriy, wa gayruhum. Inta uu ninka akhrista baday waa kathiira, bal halkan asar amase xadiis laftigeeda inta uu ninka qaadayo fiiri, meelo badan baa wax laga akhristaaye. Dhowr 2 iyo 3 sano baan waxoogaa kitaab ag fadhiyo, deetana sheekh caalimaan noqonoo danaha yaan qabsanteenoo kale maba fiicne. Wagayruhum iyaga qayrkood binaysabuuray noogu warrameen. Wa Abu Camr Ismaaciil bin Xuseyn bin Abi Camr Sibdi Yacquub Aladiib ahaa, tarankiisa ahaa, yaa noo Naysaabuuro noogu warramay. Naysaabuuri noo sheegay, Marwo noogu warramay, Marwa oo iyaduna Khuraasaan bay ahayd. Qaaluu kulligood waxay dhaheen أخبرنا أبو بكر يعقوب بن أحمد الصيرفي قال حدثنا أبو محمد حسن بن أحمد بن محمد المخلدي قال أخبرنا وحنور أبو العباس محمد بن إسحاق السراج قال وحول حدثنا وحنوش إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال وحول أخبرنا وحنورنا عبد الرزاق حدث قال وحول حدثنا وحنوش معمر شاء انت نجو إنه جران دونا عبد الرزاق من هكذا نسوق قارني ورجل ابن صحيحين كيف عن الزهري بكوري عن عروة عن عائشة قال waxay tiri سمع النبي مقلي صلى الله عليه وسلم قراءة أبي موسى الأشعري ومقلي والحال هو يسقنا يقرأ وأقرأ في المسجد مساجد فقد أقرأ. فقال وحوري لقد أوتي ولا هذا كان مزمارا صوت وناكسن ومن مزامير آل داود، آل داود صوت كيس، من مزامير داود، داود صوت كيس قرحسنا كاملها. Marka inay hadda xilligeennan oo kale nimanka tajwiidka yaqaanaayo markaad fiiriso nooc cujbi ah yaa kama madho. Mararkaad kutubtan tasawufka ah amase quluubta ka shaqaysa aad fiirisana waxaad odhanba khasaaro kama madhno, sababta oo ah inuu xuruufta ilaaliyo iyo inuu macnaha ilaaliyo isuma keenna. Hadda awooddeenu horta hoos bay u dhacsan tahay inuu xuruufteena. Nimankan waa khilqi iyaga, innaga tajwiidkeenu khilqi ma aha, waa barasho. Shayga saas oo kale yihina inuu takalluf sameeyo, xuruufta ilaaliyo yaa daruuri noqon markuu aqriyayo. Markuu saa xuruuf ilaalinayana wax macno ilaalin karaa ma jirto, macnihii uu ma jirto abadan. Adigoo isku day ma ilaalin karaysa macnihii. Marka imaa inuu xuruuftan un ilaaliyo, imaa inuu macnaha ilaaliyo, midu mooyee awoodeenna haddu maba isku keeni karto. Marka isagoo macnaha ilaaliya ka fiican. Imaam Ghazali bafiir wuxuu qoray isagoo macnaha ilaaliya suuq Ilaahay ku abuuray u aqriya yaa ka fiican baa marka oo macnaha ilaalintiisa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan alla yiri. Hada kani xadiisun xadiis weeye xasanun wanaagsan saxiixun oo saxiixa. Qaala Wuxuu yiri musanifu raximah llahu tacaala: akhbarana waxaa noo waran asheekh Abulqaasim Abdullaahi bin Muxamed bin Cabdilwaaxid Shaybaaniyu waqoloqyo. Qaal wuxuu yiri: akhbarana waxaa noo waran Abu Taalib Muxamed bin Muxamed bin Ibraahim bin Ghaylaan Alhamadaaniyu, iyadu waa meel taas dambe. Qaal wuxuu yiri: akhbarana waxaa noo waran Abu Bakr Muxamed bin Cabdillaahi bin Ibraahim Shaaficiyu. Qaala xadathana waxaa noo sheegay Cabdullaahi bin Axmed bin Xambal. Qaal wuxuu yiri: xadana waxaa noo sheegay abi aabahay. Qaala xadana Muctamir can abihi abi Muctamir bin Sulaymaan bin Darkhaan hadee can Abi Cuthmaan uu ka wariyay. Qaala wuxuu yiri: waa Abu Cuthmaan, waa Cabdiraxmaan bin Mullim baa la dhahaa, Abu Cuthmaan Nahdiyu, waa ninka caankaa weeyaan, Abu Cuthmaan Nahdiyu. Wuxuu yiri, qaala wuxuu yiri: maa samictu ma maqal mizmaaran, eeg waxa weeyaan, walaa tumbuuran walaa sanjan axsan ka wanaagsan min sawti ay Muusa Alashcari, oo Muusa Alashcari ka wanaagsan. In kaana wuxuu ahaa la yusalli kuna tukiya binaa annaga na tukiya, wanawad waxaan sii jeclaan jirnay annahu asagu qara'a inuu aqriyo Albaqara, Baqro oo dhan. Wuxuu ahaa kuna tukiya annaga, waxaan jeclaan jirnay Suuratulbaqara oo dhan baynu aqriyo, min xusni sawti, min ajli xusni sawti, sawtkiisa wanaagiisa. Aan ku noqono marka saddexda kelmo. Dumbuurka horta hoosta ka dhawo. Dumbuurku waxaa weeye waa kelimada dhexdhexaad ku jirtee, waa alcuudu dul awtaar. Waxa weeye haddaba way haystaan kuwan fanaaniinta la dhaho, way haystaan bahal alwaaxaho saasoo kale dabaday qabtaan, saas dabada u qabtaan, wuuna ballaaran yahay xagga hore, xarka yar yar baa ku xidhan. Markuu wuxuu heesayo xarkahaasay farta saa ku dhahaan, way la socodsiinayaan. Marka sawdka ninka heesaya iyo waxay isla socodsiinayaan, waxaanu sawd bula isaguna dhow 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 dhii dhay waxbay odhanayaan. Markuu isla socodsiinaya waa iswaafajinayaan dhaydhiidan iyo sawdka ninka way iswaafajinayaan. Waa bahal haddaad fiiriso way wataanba, hadda way haystaan kuweenano. Waa alwaax saa u ballaaran oo qurux badan oo saa u ballaaranna, xarkana saa ugu sharaxan yihiin. Dumbuurku waa kaa, af Soomaaliga waxa lagu dhahaan ma garanayo, laakiin waa kaas weeyaan. Wax kan la yidhaahdo ku noqo marka sanjigu isagu waxaa weeye, sanjigu waxaa weeye sanjigu waa bir yaro ballaaran oo sii weyneyn oo sifir sida maanta birta maanta oo kale oo saa u waxaysan oo laba ah, laba xabo. Waxay samayn jireen marka markuu ruuxu heesayo, ruux markuu heesayo yaa la isku garaacaa dhow dhow. Marka ruuxa heestiisa la waafajin, waa la bir saas oo kale u wareegsan sii weyn calcashada adiga ma weyno. Markaan sawirkiisa ma dhowr dhowr sawirka ma kasoo fiiriye. Marka markuu wuxuu heesayo iyo saa isula dhacaan. Marka waxay waafajinayaan iyaguna hanaanay ku barteen sawdka ruuxa yay waafajinayaan, ama waxay ku xidhayaan bahalkan difka la yidhaahdo ee la tumo yay ku xidhayaan. Marka markuu difka la tumayo buu isaguna yuu isgaraacaya, isaguna birta saa isu garaacaysaa, kaas buu noqon. Marka isaguna mismaarku sawd quruxsan ayaa loo jeedaa, sawd quruxsan baa loo jeedaa. Laakiin waxaa weeye bay dhaheen isaguna markii hadda ay daba galeen qoladan, waxaa wuxuu u egyahay mismaarku asalkiisa hore bahal la odhan jiray buun caroog, inaydaan soo gaadhin baa laga yaabaa. Buun caroog weligii ma aragteen? Bahal buun caroog la dhaho waagi ku cadcad oo ballaaran oo saa u yaro weyn, bahalkaas buun caroog la dhaho oo dhuun buu leeh, dhuun yaro dhuuban yuu leeh, xaggaana uu ka ballaaran yahay. Qoladan ehlubalaayada ah markuu dagaal jooga iyo yaa afuufi jireen. Marka buubuubu isagu dhahaa, buubuubuubuubu dhahaa buun carooggaas, hanaankaas waa kaa weeyaan. Bahal yaro dhuun oo dhuubanna wuu leeyahay kaas isagu mismaarku waaye. Qaala almusanif raximah llahu tacala: akhbarana waxaa noo waran Ashariif Abulqaasim Cali bin Ibrahim Alxuseyniyu. Qaala akhbarana waxaa noo waran Abulxuseyn Muxamed bin Cabdiraxmaan bin Cuthmaan Tamimiyu. Qaala akhbarana waxaa noo waran Abu Bakr Yuusuf bin Qaasim ma yaa iji bal iskaga wareego. Qaala almusanif raximah llahu tacala: akhbarana waxaa noo waran Abu Cabdillahi Maxamed bin Fadl wa Abubakr wa Cabdulmuncim bin Cabdilkariim Naysaburi, imaamkii weynaa baa dhalay annaysaburiyan, labadu waa reer Naysaburi. Qaala waxay dhaheen: akhbarna waxaa noo warramay Abu Sacd Muxamed bin Cabdiraxmaan bin Muxamed Aljanzarudiy. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abu Camri Muxamed bin Axmed bin Xamdaan Alxiiriy. Eegana mar labaad baan ka guuraynaaye. Qaala musanifu raximah llahu tacala: akhbarna waxaa noo warramay Abu Cabdillaahi Xuseyn bin Cabdilmalik. Qaala akhbarna waxaa noo warramay Ibraahim bin Mansuur Isalamiy. Qaala akhbarna waxaa noo warramay Abu Bakr bin Muqri. Qaalo waxay dhaheen: isku ururi bal hadda saddex nin oo ninkii xaggan ahaa wuxuu ahaa Abubakrin Yuusuf sooma aho, ninka dambena maxaa la dhahaa? Waa Abu Camrin Muxamed bin Axmed, ninkan kaleetana waxaa la dhahaa waa Ibraahim bin Mansuur. Maxaaba ka sokayaan dhehe Abubakrin bilmuqri. Kulligood waxay dhaheen: xaditana waxaa noo sheegay Abu Yacla Almuusiri.
Qaala wuxuu yidhi xadana waxaa noo sheegay Muxamed binu Cabaad almakiyi reer Makaad. Qaala xadathana waxaa noo sheegay Sufyaan. Wuxuu Sufyaan keligii inuu kuu qoray somaali hadda kahor baa wuxuu ka wadaa, hadda kahor baan soo maray, aduu haddaadan waxba qabsanayn imaamku huwa iswadi un waa Sufyaan Thawri. Can Camrina iyadana xalay baynu soo marnaye, iyadana waa sidoo kaleo waa Camri binu Mura, isaguna waynu ku soo marnay. Hadda saan buu yeeli kolka u horeyso magaciyo maanta isu saaraysa aftirkii, marka u dambaysa hebel keliya muku dhihi. Can Camrin kaasoo samica uu ka maqlay min Saciid bin Abi Burda can abiihi can jaddi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam bacata wuu diray, huwa wuxuu diray awowgii buu diray iyo Mucaadan, waa Muuse awogii, iyo Mucaad buu diray ila Alyamani buu diray. Faqaala wuxuu ku yidhi allahuma labada, wuxuu ku yidhi bashira bishaareeya dadka u bishaareeya biakhdihim qaadashada islaamnimada qaateen iyo acmaasha wanaagsan ay samaynayaan inay ajir fiican iyo janno ka helayaan ugu bishaareeya, oo macnaha qalbigooda nashaad geliya, qalbigooda nashaad geliya. Oo ruuxa markuu yacyacood yahay oo diinta ku hor leeyahay arrimaha kulkulul ee waciidka ah waa laga yar dhowraa kolka hore si uu diinta u soo galo, wax yar mamacaan baa loo sheega kolka hore. Wayasira fududeeya arrimaha aad dadka u sheegaysaan, takaaliifta culculus dulbaha dul dhiginee fududeeya oo wax sasaalan kolka hore u sheego. Wacallima bara dadka wax bara. Maxalushaadka marka maxay noqon? Abi Muuse iyo Mucaad oo leho dadka wax bara. Walaa tunafira dadka ha kala eryina, dadka ha kala eryina. Marka maxay noqon? Wax yaalayo culculus ama aynan fahmiba karin ama ku horlahidooda mutadanimada ku adag ama se erey ahaan idi ee dabeecad ahaanba ha u kala eryina. Wawraahu waxaan u malay qaala inuu yidhi watataawacaa weliba is-adeeca, inuu yidhi is-adeeca oo macnaha kala amar qaata bay noqon, is-adeeca labadiinu oo kala amar qaata. Xadiidka dhammaystir. Markaas watataawaca Xaafid Casqalaani wuxuu ku yidhi Irshaadu Saari kuna ahaada muttafiqayn fi lxukm. Xukunka waa qaadiyiin kowdhi horta nimankan, waana macallimiinta wax baraysa, waa ducaad, waana haddana mas'uuliyiin, waa mas'uuliyiin gobollo, waana ducaad haddana, waa mucallimiin haddana, waa qaadiyiin wax kala xukumi haddana. Walaa fi lxukmi isku waafaqoo ha iskhilaafina. Biikhtilaafkimu yuaddi wuxuu keeni ilaa ikhtilaafi atbaacikum, inaad dadka idinkala atbaacda laba gobol bay kala joogaanoo isku barbar bay isu imaan jireen, inay dadka idin raacsan ayaguna isgarab maraan. Marka maxaa dhici? Taqacuul cadaawa, cadaawad baa iman, walmuxaaraba baynahum, suuna dagaal dhexdooda uusan u dhicin. Yada قال المصنف رحمه الله تعالى أخبرنا وحنا ورم الشيخ أبو القاسم يد الله بن محمد بن حسين قال أخبرنا وحنا ورم أبو علي الحسن الحسن بن علي بن مثل قال أخبرنا وحنا ورم أبو بكر أحمد بن جعفر بن حمدان قال حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل قال وحنا حدثنا أبي قال حدثنا عبد الله بن نمير عن طلحة بن يحيى قال وحر أخبرني وحي ورم أبو بردة عن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث ودري معاذا إلى وأبا موسى إلى اليمن أدري وأمرهما وحو أمري أن يعلم إن بران الناس ذلك القرآن إن بران. مركب محل شاهد وحوي أبي موسى إيا غير كود أو تريا حالة تقول لغو قراعة يضدك وحبرا وإذا جود أو النبي بحيوي إذا جود أو غير كاس رأي أشاعرة إيا أبي موسى إن وحبران أو معلم مرة. رواه وحكى لو سوحكتي غيره باسوحكتي عن طلحة بن يحيى وحوي وعبد الله بن نمير غيره كلهم عبد الله بن نمير غيركي ayaa ka soo xigtay Talxa bin Yaxya. Faqaala wuxuu yiri ghayrkaas can Abi Burda buu yiri. Muxuu yiri kii horena oo ahaa Cabdullahi bin Numayr akhbaranii Abu Burda ayuu ahaa, suu ka wariyay Talxa bin Yaxya. Ghayrkuna muxuu yiri can Abi Burda can Abi Muusa iyo Mucaad. Xiina goortii bacata uu diray humaa labadooda ilal Yamani uu diray yucallimaani xalay barayaan annaasa dadka amra diinihim diinkooda amarkiisa ay barayaan. Halkaas waxaad ka qaadanaysaa culimadu baa way qoreenbe kuwa sharxay weyn oo sharxay safiinaha xataa waan ku erkaye xilligaa waxaa lagu kala cilmi badnaan jiray biakhdi alqur'aani wa biakhdi sunna xadiidka qur'aanka oo la isbaro hal hal un baa ka ishkaalgeli jiray macnihiisa waaga luqadii jirtay iyo xadiidka intii intaa la kala badsado baa la kala cilmi badnaa. Saas darteed baa maxuu u yidhi ninka ugu cilmiga badan, ninka qur-aanka ugu badsadayo imaam ha noqdo. Haddaba xilligeenan Hadda waxaa laga hadlay inaga Soomaalida maba ahe, waa aqlada Carbeed. Waxaa la yidhi Qur-aankii inuu aqriyo dusha ka hayo uunana aqoonin mubdilaatu salaad wa arkaani salaad, salaada mubdilaadkeedii arkaana salaad aan dhehe yaa dhacda. Saa darteed ma aha bale hadda kii Qur-aanka maxaan ku dhahaa ugu badiyey imaam ha noqdo ma aha hadda ka ugu yaqaana baabu salaad iyo fiqiga caynkaas ugu yaqaanaan, laanna waaga war isla wada yaqiini. Hadda ma aha Qur-aankii waa akufayaa, salaada mubdilaadkeeda maba yaqaan gebigeedaba, arkaanta salaada waa garanaya gebigeedaba. Waajib marka saa darteed bayna hadda ka mudnaanta la siinayo waxaa weeye kan baabu salaad ku aqoonta badan buu noqonayaa. Taasi waa arrin muhiim aha. Wiil yaroo koraya ahoo Qur-aanka u yaqaano oo salaada waxay ku burburinhayn oo aadoodu qandhicil iska guri un baaba gacmaha ka shaqeeya amase lugahaba inuu jees dance ciyaari un baaba dadkii loo joojin. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: akhbarnaa, waxaa noo warramay الشيخ أبو سهل محمد بن إبراهيم المزكي قال أخبرنا وحنور أبو الفضل عبد الرحمن بن أحمد بن الحسن الرازي المقرئ، ومركز رازن ومقرن ووصفه. قال حور حدثنا وحنوش أبو القاسم جعفر بن عبد الله بن فناكي الزرازي حديث. قال حور حدثنا وحنوش أبو بكر بن محمد بن هارون الروياني قال حور حدثنا وحنوش محمد بن معمر قال حدثنا محمد بن بكر البرساني برساني مالك قال حور حدثنا وحنوش إياس بن دغفل قال wuxuu yidhi xatana waxaa noo sheegay Sayaar oo Abulxakam la yidhaahdo goorow Sayaar keliya baa inoo iman Abulxakam kunyasidiis weeyaan. Can Saciid bin Abi Burdu ka wariyey, can Abi Muuse yuu ka wariyey, ow amase can Abi Burda can Abi Muuse. Muxuu ahaa? Can Saciid bin Abi Burdi can Abi Muuse kolka hore ahaa, amase can Abi Burdi can Abi Muuse radia Allahu canhu, iyo baa kala duwan. Qaala wuxuu yihi: awsaana, uu noo dardaarmay rasuullah, rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam, xiina goortii bacatana uu noo diray ila Yaman, Yaman, ana aniga, ana aniga Mucaadan nucallimuhum xaalaan barayno assunna. Maxay noqon marka? Eega axaadiis dadka aan barayno oo islaamnimadka aan barayna noqon islaam oo xadiidkii iyo Qur-aanka wada socdaan. Dadka aan barayno assunna, islaamnimada ama wadada diinta, dadka wadada diinta aan barayno. Qaala wuxuu ihi: fawsaana, wuu noo dardaarmay xiina goortii aradna aan doonay natawajah inaan jahaysano. Qaala wuxuu yihi: bashiru, bishaareeya, walaa tunafiru. Oo markaasi waxay noqon kolkii hore labay ahaayeen garo eega jamac baa meesha ka soo baxay. Ninku badyaaba marka uu waxbara yahay durba waxaa soo caanbixi rag dhalinyarada dadka waxbarayo, qaybbaa durba soo caanbixi. Qaybtaasi marka iyaguna sidooda ku dhow iyo ducaad noqon durba oo ay noqonayaan xawaaridii sheekhyaha isku jira. Marka iyagii iyo qaybta soo caanbaxay durba iyo labadoodii. Marka bishaareeye, walaa tunafiru, ha kala erina dadka, ow amase yasiru, arrimaha sahla oo marka waxyeelo ad adag ha dul dhigina, walaa tucasiru, waxa cuslaynina, waxa cuslaynina waciidka kulkulul iyo waxyaalayba dadka qalbigiisu ka infiraarayo. Waxaa kaloo lagu la dhihi la dhahaa kolka hore dadku marka waajibaadka ma loo sheegay, sunanta waa laga joojin. Markii waajibaadka dadku kolley lama qabto baa sunanta loo raaciyaa. Ama hal mar haddii waajibaadkii sunanta laisu wada raaciyo culays baa iman. في حديث uu ku sheegay dakarahu uu sheegay xadiis oo markaasi uu sheegay rawahu Abu Wariyaabi fi musnad wal lafd lahu wa fi meel kale waxaa ku taalay mucaadan waxba dhib muhiim ma soo hay. قال المصنف رحمه الله تعالى: أخبرنا waxaa noo warramay الشيخ أبو القاسم إسماعيل بن أحمد ka sheegay waa kuma hadda في حديث ودكره uu sheegay kumuu noqon Sayaar bin Xakam weeyaan. Markii hore bal gadaal yara miliciso oo waxaa inoo warramayey markaad fiiriso wuxuu ahaa ninka la dhaho Cabdullaahi Talxa binu Yaxya yuu ahaa. Eega marka muxuu noqday? Sayaar Abulxakam ayuu noqday. Marka ninka xadiid oo dakaro uu sheegay Sayaar binu Xakam. Qaala musanifu raximah llahu tacala: akhbarna, waxaa noo warramay asheekh Abulqaasim Ismaaciil bin Axmed bin Samarqandiy. Qaala wuxuu Samarqanda meel bed, laakiin ninkan hada loo bixiyey. قال وحور أخبرنا وحنا ورم أبو محمد أحمد بن علي بن حسن بن أبي عثمان وأبو طاهر أحمد بن محمد بن إبراهيم القصاري. ومركا قصار wax magac inuu iska wasfi ay tahayna way dhici kartaa, inay xirfad tahay oo dadka dharka maydha oo marka yaa la odhan jiray ereygan kadeeta dharka maydha oo xirfo shaqa ay u tahay.
Qaala wuxuu uri akhbarna waxaa noo warramay Sheekh Abi Cabdillaahi Maxamed bin Axmed bin Alqasaari. Qaala wuxuu uri akhbarna waxaa noo warramay abi aabahay. Qaalaa waxay dhaheen isku ururi hadda labadii ninoo hore, Abu Daahir iyo waxaa weeye Axmed bin akhbarna waxaa noo warramay buu yidhi waxaa weeye Axmed bin Khasaari, labada isu keen. Akhbarna waxaa noo warramay Abulqaasim Ismaaciil bin Xasan bin Cabdillaahi Sarsari. Qaala wuxuu yidhi xatana waxaa noo sheegay Xuseyn bin Ismaaciil Almaxaamiliy. Qaala wuxuu yidhi xadana waxaa noo sheegay Alxasan bin Muxamed bin Sabaax. Qaala wuxuu yidhi xadana waxaa noo sheegay Muxamed bin Cubeyd. Qaala wuxuu yidhi xadana waxaa noo sheegay Acmash waa Sulaymaane can Camrin bin Murru ka wariyey can Abilbakhtari oo ninkii goorta dhaweyday Cabdullaahi bin Muxamed bin Shaakir baan goran si fiil kusoo marnay. Qaala wuxuu yidhi ataynaa waan u nimid Caliyan baan nimid radia allahu canhu, Sayid Cali baan u nimid. Fasa'alnaahu waxaan su'aalnay can asxaabi Muxamed, Muxamed asxaabtiisa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi oo maxaan ku nidhi bal nabiga asxaabtiisii nooga waran. Markaasaa wuxuu yidhi Cali can ayihim koodeed iwarsateen, koodeed iwarsateen nabiga asxaabtiisi nooga warran markay nidhi keed iwarsateen haddee koodee. Qulnaa waxaan can Cabdillaahi bin Mascuud. Qaala wuxuu yidhi calima alqur'aana, qur-aankuu bartay, wasunna, sunnadii axaadiisana wuu bartay. Uma intahaa Sayd Cali wuu joogsaday, wuxuu ku joogsaday wa kafaa waxaa ku kaafiya bihi ka aan sheegno qur-aanka iyo sunnada yaa cilman min cilmi ku kaafiya, halkaas ku joogsaday. Wuxuu bartay qur-aanka iyo sunnada, muxuu ku joogsaday marka Sayd Cali? Wa kafaa bihi cilman ku joogsaday, kafaa bihi cilman kaas cilmi ku kaafiya. Qulnaa haddana waxaan idhi Abu Muuse. Qaala wuxuu ihi subiqa waa la makuursiiyey, waa subqigu waa lagu rinjiyeeyey. Hadda waxaan leenahay waa la makuursiiyey, subqigu waa la marmariyey, lagu rinjiyeeyey, xalu rinjiga waa la makuur fi lcilmi sabqa makuursiin. Uma kharaja Sayd Cali uu ka baxay minhu Abi Muuse warka hadalkiisii. Abi Muuse ka baxay mooyin hadda oyna si kale ayna hawsha ku galin. Sayd Cali baa joojiyey hadalka markuu intaa yidhi. Uma kharaja uu ka baxay minhu warkiisii uu ka baxay, warkiisii buu joojiyey. Qolnaa waxaan idhi Xudayfe. Qaala wuxuu yidhi aclamu asxaabi Muxamed, Muxamed asxaabisa waa midka ugu yaqaano sala allahu calayhi wasalam bilmunaafiqiin, munaafiqiinta ugu yaqaano. Waa ninkii shar su'aal la odhan jirayo munaafiqiin asxaabta nabiga ninka munaafiqiinta ugu yaqaanay buu ahaayo. Nabigu unbuu xaal intuu aayad usoo dhawaado unbuu su'aali jiray, markaa nabigu u warrami jiray. Qolna waxaan Camaarna. Qaala wuxuu yidhi waa mu'minun, waa mu'min, waa mu'minun nasiyun oo ilowsho badan, laakiin waa mu'min wuxuu ka madaa waa wax cilmi badan, laakiin nasiyun ilowsho badan yahay. In dakartu haddaad si xusuusiso arrintii dakara kolkaasuu xusan ku dhaqaaqi karaa. Waa mu'min cilmi badan laakiin wuu ilowsho badan yahay. Haddaad si xusuusiso ood arrintii saasay tidhaahdo dakara kolkaasuu xusan ku dhaqaaqi. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar. Qaala wuxuu yidhi waca wuu xifdiyey cilman, cilmiguu xifdiyey, ibna cajaza wuu ku dakaamay, sidaas ku dhex dakaamay, cilmiguu weeleeyey markaasuu ku dhex dakaamay. Dakaanku waxaa weeye Abu Dar kolkii dambe waa kay asxaabta iska hor yimideen, si wuxuu fahmay cajiib ohoo zaahidnimo ohoo la yaab ohoo ninku wuxuu haysta mooye kaydba ma dhigan karo, ruuxu kaydba ma dhigan karo. Wax 2 maalmo ama 3 maalmood ka badan maba haysan kartid bixi. Marka dadkii iska hor yimideen, marka kolkii dambe waa kii uu meesha rabada leedahay Cusmaan geeyey inuu bal halkaa kada ka joog oo isla kadeenteene haddii nusuus wuxuu ku garaaci uun aad u kulkulul buu dadka la dhici. Marka uu ku dhex dakaamay wuxuu ka wadaa macnaha faham waxaa galay dadka ka gaar ah yaa galay, uu ku dhex dakaamay. Marka uu ku xumaadayna ma aha hata qolna meel cidlubu ku nafaxay. Markii dambe meel cidla ah oo wadda ah unbur islaantiisa idhig marka naftu ka baxdo qolo unba ay soo mari doonto ay aasi doonto sidii meesho waddadii dhinto jamiicada saxaan baa soo maro waa ka hadiyey. Qolna waxaan idhi Salmaan. Qaala wuxuu yidhi adraka wuxuu haleelay alcilm alawal waalaakhir, cilmigii hore iyo cilmigii dambaba. Wuxuu ahaa ninkanu fajac taariikhdiisu waxaynu ka dhex bixi karraa mooho. Intaasoo baadari yuu la soo shaqayn jiray oo usoo adeegi jiray oo cimri dheer baa boqolyo meequ jiray yuu soo shaqayn jiray. Marka anbuu dhihi un mid waliba nabigaa soo dhowey xilligiisii hadda waan geeriyoonay sii xagga kaaka kuba ku musoo dhaafinayay Marka ummadihii hore cilmigoodii wuu hayey, alaakhir kii dambena wuu hayey cilmigooda oo nabigeena ka baxru bad buu ahaa, laa yudriku aan la heleeliba karin qacru salkiisa, bad aan salkeedaba la gaari karin. Mina annagu naga mid ah akhus ahlbeyt, ahlbeytka khusuusiya annagu naga mid ahaa aalubeyt, macnaha qabiil kale ninkani ma lahayn, waa runtii qabiil kale ma lahayn, aalubeytka khusuusiya anaga markaasi reer Cabdilmutaliba ayuu naga mid ahaa. Qulnaa waxaan idhi akhbirnaa war can nafsika, nafta iyo amiir muminiin, mu'miniin taliskooda naftaa naga waran. Qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa idaa sa'altu markaan su'aalo ucdiitu kii la isiiyo, waidaa sakatu markaan aamisana ubtidiitu waa lagu bilaabi jiray. Wuxuu yidhi markaan anigu nabiga wax su'aalo, su-aasha hadda maal hamoodin waa cilmiye, markaan su'aalo waxaan su'aalo wuu ii sheegi jiray, haddaan anigu iska aamusnahayna iska aamusnaa isagaa igu bilaabi jiray, isaga ayaa cilmiga igu bilaabi jiray. Maxamed fiiri hadda marka Maxamed bin Cumar bin Cali bin Abi Taalib annahu qiila waxaa li Caliy maa laka maxaa kugu dhaco akthara asxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasallam xadiida, maxaad nabiga ugu axaadiis badnaatay, axaadiista asxaabta ninka ugu axaadiis badan maxaad u noqotay? Faqaala wuxuu yidhi innii anugu kuntu waxaan ahaa idaa sa'altu markaan su'aalo ambaana kii ii warrama, oo idaa markaan aamusana iftaan isaga igu bilaabi jiray hadalka. Marka waxaa la yidhi waxaa ina bi'isay shiica inaga bi'isay sida soo garan maysid saxiix Muslimka gogoshiisi ay cilmin afsadu uu yidhi al cilmiga fasaadiyeeni wanaagsanaya ninka axaadiis badnaa oo ka cilmi badnaa marka waxaa bi'iyey kolkii dambe culimadu waxay shiicada waxay ku fureen barnaamijkoodii walaahowga ahaa way ku sii daayeen cilmigiisu dhexgeliyeen. Markii qayb badan la kala soo ciba kari waayey in dhan la isaga mariyay noqotay, qayb badan baa la isla xooray kolka, qayb badan baa la isla xooray. Haddayna inaga bi'inin axad axaadiis ku gaadhi lahaa walaa Abi Hurayra ku dar. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala akhbarnaa waxaa inoo warramay oo noo warramay الشيخ أبو عبد الله بن محمد بن الفضل قال أخبرنا وحنا ورمي بوري أبو بكر أحمد بن حسين الحافظ و بيهقي ما صار ما قال حور أخبرنا وحنا ورمي محمد بن عبد الله الحافظ قال حور أخبرنا وحنا ورمي حسن بن محمد بن إسحاق قال حور أخبرنا وحنا ورمي محمد بن عبد الله بن براء رضي الله عنه قال حور سمعت علي بن عبد الله بن كم مغلي وحان كم مغلي علي بن عبد الله المديني شيخ البخاري يقول أصغر كان وهو يقال كيلتهم قضاة هذه الأمة أمة أوتنا قاضيين تيدو. Marka saa lagu leeyahay qaadiyiintoodu waxaa lagu leeyahay waa qolada diinta ugu fahamka wanaagsan wey, qolada ugu fahamka wanaagsan wey. Arbacatun waa afar: Cumar bin Khadaab, Caliyu bin Abi Taalib, Zayd bin Thaabit, Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Qolada xagga xukunka iyaga aan laba gefin waxaa layidhi xukunkooda maba gafi jirin sida lagu yaqaano nimankan. Zayd bin Abi Thaabitna ninka xagga faraa'ilka looga dambeeyo baa hagagiisuba, xagga faraa'ilka loogaba dambeeyo. Caliyu bin Abi Taalib inshaarooyin wuxuu lahaan jirayba inshaaro yar buu bixin, erey aan dhammaystirayn oo yar oo inshaara buu bixin. Ereygaasi wuxuu ku rikiban yahay ma oo gadaal dambe baa la fahmo oo la ogaaday macno weyn buu ereygu ku rikiban yahay. Qaala Caliyu wuxuu yidhi waa kaana alfutna waa Caliyu bin Madiini soo garan maysid. Fityadu waxay ahayd oo fi asxaabi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam nabiga asxaab ku dhex sugan fii sita lix: Cumar kowdhe, Caliyi, Cabdilaahi bin Mascuud dheh, Zayd dheh bin Abi bin Thaabit, Abi Muuse, Ubaya bin Kacbin radia allahu canhum. قال المصنف رحمه الله تعالى أخبرنا وحنا ورن الشيخ أبو المعالي محمد بن إسماعيل الفارسي قال أخبرنا وحنا ورن أبو بكر محمد بن حسين البيهقي قال وحور حدثنا وحنا شيخ أبي عبد الله الحافظ قال حدثنا وحي شيخ علي بن حمشادة قال وحور حدثنا وحنا شيخ علي بن عبد العزيز قال حدثنا وحنا شيخ أبو نعيم قال حدثنا الحسن بن صالح عن مطرف الثوري عن شعبي عن مسروق قال وحوري مسروق كان وحوها isagoo yar baa la xaday baa layidhi. Masruuq waxaa loogu bixiya la xaday wey, isagoo yar baa intii la xaday baa birmad iyo dayda lagu helay. Asxaabu alqadaa xukunka asxaabtiisu waxay ahaayeen oo marka asxaabu alqadaa asxaabu alqudaati, qudaata asxaabtiisu asxaab xukunka asxaabtiisu waxay ahaayeen min asxaabi rasuulka sala allahu alay wasalam sita lix bay ahaayeen: Cumar iyo Caliy, Cabdullaahi bin Mascuud, Ubay iyo Zayd, Abu Muusa radia allahu canhu. Waa maca dalika Abu Muuse macnaha Ilaahay subxana watacaala waxaa soo islaamay Khaybar unbuu ku yimid oo asxaabtani Sayd Cali iyo Sayd Cumar iyo waa la kowsayaasha diinta islaamkaba oo la curtay.
Laakiin isagu waagaa dambuu yimid, haddana waa kanuu la socde. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: xadana waxaa noo sheegay ashaykhaan Abu Cabdillaahi Yaxya bin Xasan bin Axmed bin Banaac iyo wa Abulqaasim bin Samarqandiy. Qaala waxay labaduba: akhbarana waxaa noo warramay Abu Muxamed Cabdullaahi bin Muxamed Alkhatiib. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abu Xafs Cumar bin Ibraahim bin Axmed bin Kathiir Kataani. Marxaba, oo markaa katana maynaan kala helin inay meel tahay iyo inuu dharka kataanka la yidhahdo loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yihi xataa waxaa noo sheegay Cabdullaahi bin Maxamed bin Cabdilcaziiz. Qaala xatana Abu Khaythama ayaa noo sheegay. Qaala xatana waxaa noo sheegay Camaad bin Alcawaam can Shaybaaniy buu ka wariyay. Yacni wuxuu u jeedaa Shaybaaniy marka lagu dhaho waa Abaa Isxaaq iyo hadda kadib yuuna kaa fakarin Shaybaaniy keliya, kolor dambe inay nagu soo noqotaan rajayn insha Allah. Abaa Isxaaq Sulaymaan bin Fayruus weeyaan ninkaas. Halkaa markii si fiican noogu sharxay, marta dambe kugu soo celis maayo. Waa Abaa Isxaaq Sulaymaan bin Fayruus can Shacbiy ka wariy. Qaala wuxuu yiri: kaana wuxuu ahaa yu'khadu alcilmu, cilmiga kii laga qaato ahaa, can sita, lix baa laga qaadan jiray. Waa badiyaaba hadda, badiyaaba oo min asxaabi rasuulilah kamid sala allahu alayhi wasalam. Fakaana wuxuu ahaa Cumaru, Cumar iyo Cabdullaahi iyo Zayd, saddexdaa yushbihu kuu shabaho cilmuhum cilmigoodu. Markaan saan idhaahno oo se u qoran tahay aan dhahno, inkastoo hoosta si kale ka dhigiyo, waa inaan humtaa un ka bedelo. Bacdihi barkood bacdika kulu shabaho, kuu shabaho cilmigoodu barkood barka kale uu shabaho oo isu cilmi eg. Haddaan humta ka goynana oona cilmu bacdihim bacdan, barkood cilmigiisu bar kale uu shabaho. Wa kaana wuxuu ahaa yaqtabisu ku ka dhuxul qaato bacduhum bacdu bar kale. Isku hanaan bay u bixin jireen, isku hanaan yay u bixin jireen. Fahamka nusuusta waxaa laga fahmay, cilmiga nusuusta laga fahmay waxa weeye cilmigu aayadihii Qur-aanka waa banaanka yaalaan, axaadiista banaanka ay taalaan, culum kaloo laga fahmayaa jirta. Culumta ka fahamkeeda isku hanaan u bixin jireen. Kuu dhuxul qaato bacduhum bacd. Wa kaana wuxuu ahaa Caliyu wa Ubay walashcari yushbihu kuu shabaho cilmuhum cilmigoodu barkood bar kale shabaho. Wa kaana wuxuu ahaa yaqtabisu kuu ka dhuxul qaato, macnaha wa isu hanaan ay kahayn qoladan, bacduhum min bacdi, barkood bar kale. Qaala wuxuu yiri: faqultu lahu, waxaan ku idhi, waa ninka la dhaho Shacbi. Wa kaana Alashcariyu wuxuu ashcaru wa kaana wuxuu ahaa, ma wuxuu ahaa, su-aal ka dhig hadda, Alashcariyu Abu Muusa Alashcari ma wuxuu ahaa ilaa haaulaa kuwa ku dhigma, ma raggaa kuwa u dhigmu ahaa? Isagu waa dambuu soo islaamay, raggan aad tirin haysana waa raggii hore. Ashcariga Abu Muuse ma wuxuu ahaa ilaa haaulaa kuwa nin u dhigmu ahaa? Qaala wuxuu yihi: kaana axad alfuqahaa, kuwa qumaati diinta u fahansan midkood buu ahaa, kuwa diinta qumaati u fahansan oo waxa lagu furay bay ahayd. Isagu xagga taariikhda uu ka dambeeyey. Qaala Abu Cabdi musanif raximah llahu tacaala: akhbarna waxaa noo warram asheekh Abu Cali Xasan bin Axmed bin Xasan Muqru fi kitaabihi, kitaabkiisa ayuu nooga warramay. Oo marka maxay noqon? Fii kitaabihi buu nooga warramay, fii kitaabatihi soo qoridiisa oo ilaya uu ii soo qoray, min Asbihaana iiga soo qoray. Saa waynu dhignay. Fii kitaabihi, fii kitaabati, qoraalkiisa, ilaya anigu ii soo qoray, min Asbihaanana uu iiga soo qoray isagoo jooga. Si kale haddana u dhignay. Fii kitaabihi buu iiga warramay ilaya aniga min Asbihaana, fii Asbihaana xaalaan ku sugannahay. Annaankaas anigana u dhignay oo marka mintaa macnaa fiyan u bedelay. Kitaabkiisu iiga warramay ilaya aniga min Asbihaan. Sidaan aanan hadda kolka dambe mudnaanta nagu soo dhow markaasaad ya kaa dhici doontaa. Asbahaana xaalaan ku sugannahay. Waxaa kaloo ii sheegay asheekh Abu Mascuud Cabdiraxiim bin Cali bin Xamdi Almucadalu biAsbahaan noogu sheegay, canhu xaggiisu nooga sheegay. Asbahaanta eega lagu sugan yahay. Marka hore maxay u ekay? Asbaab nooga soo qoray, eegana Asbahaan buu noogu sheegay anagu joogna, sheekh xaggiisuna nooga sheegay. Qaala wuxuu yihi: akhbarana waxaa noo warran Abu Nucaym Axmed bin Cabdillaahi bin Axmed Alxaafid. قال وحوري حتى وحنا نشي محمد بن احمد بن الحسن. قال حتى محمد بن عثمان بن ابي شيبه. قال حتى وحنا نشي سعيد بن عامر وهو الاشعثي ويه. قال حتى وحنا نشي حاتم بن اسماعيل عن اسامه بن زيد، ولا صحابي كلا وري كدغ halkan. عن صفوان بن سليم قال وحوري: لم يكن موسى نهين يفتي وفتيوض في مسجد رسول الله، رسولك على مساجد صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم، زمان رسول الله، رسولك على زمان صلى الله عليه وسلم. Ninkan wuxuu yidhi nabiguba jooga غayru haulaai kuwan kaleeto ama waxay noqonaa zaman rasuulillah wuxuu ka wadaa Zamaana rasuulillahi nimankan asxaabtu ma fityoon jirin, badiyaaba kol kol duulaan loo baxaya meel gaala joogidya mooyaane, nabigaa joogaye. Zamaan rasuulillahi, zamaan asxaabi rasuulillahi, saasay noqon la soco. Zamaan rasuulillahi, zamaan asxaabi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Hayru haulaai kuwan waxaan kuwan hayru haulaai kuwan waxaan ma fityoon jirin alqowmi ee qoomka kooxda ah. Hayru haulaai kuwan waxaan ahayn ma fityoon jirin alqowmi ee qolada kooxda ah, Cumar wa Caliyu wa Mucaadu wa Abu Muusa radia allahu canhu. Oo markii aan ku wadna nabigaaba joogay waxay noqon Mucaad iyo Abu Muuse waa la diray oo fityadu markii la diray bay noqon. Cumar iyo Caliyina talooyin badan bay bixin jireen, talooyin badan yay bixin jireen oo nabiga ay siin jireen ama la wadaagi jireen asagoo nool. Waxaanse mudnaanta siinaynaa zamaana asxaabi rasuulillahi. Qaala musanifu raximah llahu tacala akhbarna waxaa noo sheegay ashuyuuq sheekhiye Abulfadl Maxamed bin Ismaaciil bin Fudayl Fudayliy iyo wa Abulmaxaasin Sacad bin Cali bin Muwaraqi bin Ziyaad Alxanafiy raximahum llah, wa Abulwaqti Cabdulawal bin Ciisa bin Shucayb Sajziyu raximah llah, wa Abubakar Axmed bin Yaxya bin Xasan Adranjaniyu raximah llahu tacaala. Waxa uu hoosta ka leeyahay Azerbaijan ayaa iyaduna jirta oo dowlad ah hadda Turkiga dhanka kale ka ah. Xilligii Sheekh Cumar baa la qabsaday, laakiin waxaa fiic saxa buu leeyahay sin Adranjanida ah biharaata. Iyaduna waxaa weeye hadda waaba caasimad baa layidhi, hadda waa Afghanistan bay ku taalaay. Haraatay noogu warrameen. Qaal waxay dhaheen akhbarna waxaa noo warramay Abulxasan Cabdiraxmaan bin Muxamed bin Mudafir Addaawudiy Bushanjaad noogu warramay. Qaal wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abu Axmed Cabdullaahi bin Axmed bin Xamawehi Asarakhsiyu. Qaal nimankan meeshan diinta markaad fiiriso ruwaadan iyo muxaadisiinta badan, fuqahada intoo badan iyo Khuraasaan iyo deegaankan hadda Iiraan ay la wareegtay shiicadu ka ribtay oo waagii hore sunniyiinku maraha xagga unbuu xaw ku jahaysan yahay iyo bilaadu maa waraa nahri. Waxaa loo ekaysiiyey nabigu markuu lahaa waxaa la ii soo duubay ummadayda milkigeedu intuu gaadhayaa la ii soo duubay. Wuxuu fiiriyaa layidhi gabaldhac iyo waaberi buu eegay, gabaldhac iyo waaberi yuu eegay. Gabaldhaca waa iyadan tagtay ee tagtay ee tagtay ilaa Liibiya iyo Morocco iyo Mauritania iyo meeshaa qabatay iyo Algeria iyo wayba gudubtayba Andalus bayba gashayba oo meesha hadda la yidhahdo dowladdan hadda Kristanka ay qabsatay qolkii dambe ee magaceeda la dhaho war muxuu magaceedii Isbayn waa gabaldhac. Xaggana waaba ayaga cidhifka adduunka ugu dambeeya tegay waa beri oo Indonesia iyo Malaysia iyo kuwan maxay ahayd dhankaas halkaa joogo u galay. Xaggan marka waxaa loo ekeysiiyey marka shay culimadu tilmaameen inuu inaga dhabarka inoo soo dugay, inaga xaggeen inuu dhabarkiisa inoogu soo dugay oo marka isagoo xagga u jeeda xaggaana oo milicsaday waa beri, xaggaana oo milicsaday xaggu u jeeday ee xagga qiblada xagga qaabilka ahaydna wuu ku turkeen iyagana waa tan wuu ku turkeen iyaga. Innaga waxay culimadu ka yar tilmaamayaan inuu xagga nooga sii jeeday. Marka in yar buu soo durkay inaga soo durtay oo Sacuudi waa ka agteena mogtahay, in yar buu soo durko Eritrea iyo waa Eritrea Islaam bay noqotay tahay bale Eritrea aragto Islaamku ummadda mamlaka islaamiya ka dhisnaa jirtay, kadib baa la kiristaamiyey oo kiristaamka iyo balaayin lagu bedelay. In yarun bayba yaa Allah kusoo gurgurato oo inagoo Soomaaliya Ilaahay meeshan tada wadaaddo suufiya ay nooga keenay. Marka inaga xagga nuguma soo faafinba duleedkay taagan tahay. Marka maxaan u jeedaa Khuraasaanta ay u kicisay. Marka wuxuu yidhi xagee baan joogay Mucaad iyo Abu Muuse. Wuxuu yidhi marka ninkan la yidhaahdo Abu Cimraan Ciisa bin Cumar bin Cabaas Samarqandiyu qaala wuxuu yihi akhbarna waxaa noo warramay Abu Muxamed Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan Daarimiy qaala wuxuu yihi xatana waxaa noo sheegay Cubayd bin Yacsha qaala xatana Yunus can Saalix bin Rustum Almusaniy can Alxasan. Mar hadduu saabici yahay alna loo yeelo adigu mid kale u taqaanaa Xasan Basri bal aayad soo qabane. Can Abi Muusa annahu qaala wuxuu yihi xiina goortii qadima uu soo galay Albasra bacatanii ilaykum waxaa iisoo kiin jiray Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu ku yidhi Abu Muuse ku yidhi markuu Basra soo galay yaa wuxuu Abu Muuse yaa wuxuu yidhi markuu Basra soo galay Basruu yimid. Can Abi Muuse annahu Abi Muuse qaala wuxuu yidhi xiina goortii qadima Basra uu soo galay Bacatani waxaa ii soo diray ilaykum idinka Cumar bin Khadaab ii soo kiin diray oo madaxweynihii ah radia allahu canhu. Ucallimukum waxaa la idin barayo kitaaba rabbikum, Rabbiga kitaabkiisa, wa sunnata nabiyikum, nabigiina sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa unadif aan nadiifinhayo duruqakum, wadooyinkiinana, wadooyinkana waan idiin nadiifin. Muxuu ka wadaa hadda? Waa sida caadiga daahirkeeda lagu wadiyo, yacni dowladdu waa inay ka shaqayso degmada wada bixinta, ilaa shacabku iska tagaan magaalooyinka, wadooyinka xidhmi. Marka wada bixinta iyo wadooyinka hagaajintooda iyo nadaafadaba. Qara'tu waxaan aqriyay buu yiri sheekhu marka musanifu raximah llahu tacaala cala sheekh waxaan ku dul aqriyay Abi Ghalib Axmed bin Xasan Almuqri can Abi Isxaaq Ibrahim bin Cumar Albarakamiy qaala wuxuu yihi akhbarana waxaa noo waray Abu Cumar Muxamed bin Cabaas Alkhazaaz qaala wuxuu akhbarana waxaa noo waray Abulxasan Axmed bin Macruuf الخشاب قال حدثنا شيخ حسين بن الفهم قال حدثنا محمد بن سعد قال أخبرنا عارم بن الفضل قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب سختياني ويهدهوي أيوب سختياني مر حتى محمد دبا يالو مال كلها أوفو فينبو أي محمد بن سيرين سوقبو عن أيوب السختياني عن محمد بن سيرين رضي الله عنه قال قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه وحوي بشام waxaa ku sugan Cumar bin Khadaab Shaam waxaa ku sugan 40 40 rajulan min rajulin 40 nin. Maa minhu kamid ma aho rajulun nin kaana ahaa kama mid ma aho nin ahaan lahaa kaana ahaan lahaa yeli kii tawali amra ummadda amarka madax ka noqon lahaa ilaa ajzahu wuu ku filaan lahaa. 40 nin baa iga jirta Shaam. Maa minhu kamid ma aho rajulun nin oo kaana saas ahaan lahaa yeli kii madax ka noqda ummadda arrinteeda madaxweyne noqda ilaa ajzahu wuu ku filaan lahaa. Fa arsala wuu diray ilayhim ayagu u diray war bal kaalaya ii imaada bal. Fajaa waxaa yimid rahdun jameeco oo minhum kamid ah 40 kamid ah jameeco 40 kamid ah. Fiihim waxaa ku sugan Abuu Muusa Alashcariy radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yihi inii anigu arsaltu waan soo diray ilaykum idinkaan fariin idiin soo diro ii imaada idin idhi liursilaka saan kuugu diro Abu Muusa, Abi Muusa saan kuugu diro ilaa qowmin qolo caskara uu ku awoodeystay, caskara uu ku dhex ciidamoobay, ku dhex ciidamoobay, ku xoogeystay ashaydaanu shaydaan ku xoogeystay bayna adhurihim bartamahooda. Saan kuugu diro qolo uu shaydaan ku dhex xoogeystay bartamahooda oo waxaa weeye ustaad lambarka saddexaad la soco oo waxaa weeye baa layidhi waa Ciraaqe wuxuu shaydaanku ugu xoogeystay la sheegina aynu yaro soconno. Shaydaanku uu ku dhex ciidamaystay, ku ciidamaystay dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muuse falaa tursil ha ii dirin qolada amiir almu'miniin qolada ha ii dirin. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar ina biha waxaa ku sugan biwujuudika fiihim joogidaada aad dhex joogto jihaadan baa ku sugan, jihaad buu ku noqon. Abi Muusow nimankaa dhex joogooda waa rabsho socda. Ciraaqiyiintu waxaa lagu yaqaanaa baa layidhi waa dad waxaa layidhi fal fudud oo kacdoon badan oo mudaaharaad badan weligood siday Nebi Ibraahim u gubeen waxaa layidhi Nebi Ibraahim gubidii gubeen kasoo bilow, Nebi gubeen ku tuuray kasoo bilow weligoodba. Sayd Cumar goormay say u galeen Sacad bin Waqaas garmis Sacad bin Waqaaskii gebigoodaba xoreeyey ee magaalada Kuufa dhagax dhigayba waa iyagii fadeexay aflagaadiyey aflagaada xun ku sameeyey nin madaxoo soo maro inuu ku mudaaharaado ku jiro asxaabta laftigeeda intuu salaad galay yuu salaadda ku dhex sahwiyey. Markaasuu yiri albasuuni albasuuni salaad waa iga qaseen buuri albasahumullah ilaah qaseen allahuma cajil ilayhim algulaamata qafiy ilaah usoo dedeji wiilkii reer Thaqaf ha ku xukumo xukma aljaahiliya xukmu jaahiliya. Waa wuxuu sheegi Xajaaj bin Yusuf waxaa maba dhalin maalinta xukum saale maba una dhalinin baa qolka waa kii ka dhaka gureeyey marka qoorta ka gureeyey intuu khudbada jumcada aqriyo yuu dhihi yaa ahla alciraaq inii ra'aytu acnaaqakum qad aynacat waxaan arkaa luqmihiinu maanta inay bislaadeen. Dadku khudbada jumcadu aqriyo saa ku yahay maanta hada koox weli adeys dhawaan maanta luqmihiinu inay bislaadeen. Marka waxaa la yidhi weligood way kacdoon badnaayeen, dad kacdoon badan oo mudaharaad badan. Markii u dambaysana waladu nabiyina Maxamed sal alla alay slam hooyagii lagu dilay Xusein wuxuu yidhi ina biha ay fii wujuudika fiiha joogidaada jihaad baa ku sugan, jihaad bay kuu tahay. Wa ina biha waxaa ku sugan biwujuudika fiiha ribaadan, ribaad bay kuu noqon. Ribaadkuna waa ajir thawaab joogto xataa markuu dhinto ruuxa ajir u socdo wey ribaad baa kugu sugan.
Qaal wuxuu faarsalahu wuu u diray marka ilaa Basra u diray. Wuxuu u leeyahay baa la yidhi lambarka koowaad hadda hoos ugu noqo. Wuxuu u leeyahay shaydaan baa ku dhex ciidamaystay. Waxaa weeye ahlu Basra ahla tarafin horta weeye, waa barwaaqa sooran, ehel barwaaqa sooran weeye Basradu. Waxaa mara webiga Furaad baa mara, Dijla Basra wuxuu dhex mara Bagdaad, Furaad baa mara. Furaadku waa webi aad u ballaaran baa layidhi oo doon lagu gudbo. Marka wuxuu leeyahay ilaa dhulbeereed, wuxuu leeyahay meesha minhaajka ola jira maagana Sawaadulciraaq uu dhaho. Sawaadulciraaq aan kuu sheegi waa labada webi dhexdooda. Sawaadka kuu sheegi waa dhul weliga cagaaran, diraacba ma leh gebigiisa. Waa sawaad kuu sheegi, waa cagaar, waa meel cagaaran oo labada webi dhexdooda weeyaan. Meesha ay qoladan keeneen weeye Nebi Aadam jannadii laga keenay, jannadii laga soo tuuray. Jannada qumanba ma aha, meeshaa labada webi u dhexaysay cagaaran yaa lagu abuuro joogi jiray bay dheheen. Ree Cabdiwahaab ba keenay, maanta aragtay meeshaasuu joogi jiray dheheen. Meesha laga soo diray waa halkaasay dheheen laga keenay ee jannadii cirka ahayd jirtay maba ahaba. Meeshaas ayagu balyahan way la wadwadaaba, way wadwadaan say dadka uu nagu qulaamiyaan dhowr. Hadda waxay la ordaan kol way ku nagu xarayno laana ducafaynu noqonay soo maaha. Marka waa hub baa la dhahaa sideedaba. Sawaadul Ciraaq lagu sheegi waa dhul aan weliga cagaaran oo labada webi u dhexeeya. Marka toganu waa dhul beero oo wuxuu leeyahay hareeraha oo marka waxay sameeyeen, marka waxaa laga keli la'yahay khamraa laga keli la'yahay. Waa dhul dadkan reer beeraleyda ah khamraa laga abuuri, beer wixii kasoo baxay meesha qamadidii iyo galeydii iyo khamro laga samayn, khamradii cabaya. Marka shaydaan baa ku dhex askaroobada, marka khamraa looga talaala'yahay qad in laga guraa laga yiri. Marka qaala wuxuu yiri أخبرنا waxaa noo waran الشيخ أبو عبد الله محمد بن فضل الباقي قال أخبرنا waxaa noo waran أبو بكر أحمد بن حسين البيهقي رحمه الله تعالى قال wuxuu yiri haddana وأخبرنا waxaa waran أبو القاسم بن سمرقندي قال أخبرنا أبو بكر بن محمد بن هبة الله الطبري قال waxay dhaheen بيهقي isu keen hadda marka أبو بكر محمد بن هبة الله isu keeno. أخبرنا waxaa noo waran محمد بن حسين بن الفضل ببغداد قال أخبرنا waxaa noo waran عبد الله بن جعفر قال حدثنا يعقوب بن سفيان قال حدثني waxaa sheegay سعيد بن أسد قال حدثنا waxaa noo sheegay ضمرة عن ابن شوذب ayuu ka عن الحسن قال wuxuu yidhi بعث عمر بعد بن الخطاب رضي الله عنه إلى أبي موسى الأشعري رضي الله عنه والحال هو أبي موسى بشام ku sugan yahay. Faqadima wuu soo galay caleyhi Cumar wuu soo galay. Falamaa goorti qadima wuu soo galay caleyhi korkiisa qaala wuxuu Cumar lahu wuxuu ku yidhi inii anigu inaa bacatu waan soo diray ilayka adiga likhayrin khayr inaad khayr dartii aan kugu soo diray fariinta. Inamaa bacatu waan soo diray ilayka adiga likhayrin khayr dartii, meel khayr aad ka heli aad qabato aan kugu soo diray. Litu'thira saad u doorto xaajatii aniga dantayda calaa xaajati.